Markii uu arrintaas arkay, Meeno aad ayuu ula yaabay, wuxuuna isweydiiyey sida Koji ugu booday meel sidaas u sarraysa oo uu dusha uga degay shimbirtiisa. Koji isagoo kaftamaya ayuu ku jawaabay, "Daanyeer wejigiisu bini'aadam yahay ayaa cirka igu tuuray." Laakiin kaftankaas Meeno kama qoslin. Isagoo xanaaqsan ayuu sixir xooggan ku weeraray Koji. Nasiib darro, weerarkaas wuxuu jeexjeexay oo keliya funaanadii Koji, halka Koji laftiisu uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Meeno ayaa si aad ah ula yaabay, wuxuuna isweydiiyey haddii Koji uu yahay geesigii la sugayay. Yaabkiisuna wuxuu sii laba jibaarmay markii uu arkay heerka Koji oo ahaa 999. Meeno si degdeg ah ayuu xaaladda ula qabsaday, wuxuuna garwaaqsaday in Koji laga yaabo inuu yahay qofka ugu halista badan ee dhinaca aadanaha jooga. Laakiin Koji ayaa dejiyey isagoo yidhi, "Anigu ma doonayo inaan dilo boqorka jiniyada." Wuxuu intaas ku daray inuu saaxiib la yahay Alice. Meeno arrintaas si fudud uma rumaysan. Markaas ayuu Koji u sheegay in amiirad Alice ay xilligan ku sugan tahay isla magaalada uu weerarka ku hayo. Meeno oo aad ula yaabay ayaa weydiiyey, "Ma waxaad tahay xulafo qarsoon oo jiniyada la safan?" Koji ayaa madaxa ruxay isagoo yidhi, "Maya, anigu dhinacna ma ihi, waxaan ahay qof dhexdhexaad ah." Markii uu sidaas maqlay, Meeno ayaa haddana weydiiyey, "Haddii aad dhexdhexaad tahay, maxaad dagaalka u faragelinaysaa?" Koji ayaa markaas si dhab ah u weydiiyey, "Boqorka jiniyada ma isaga ayaa si toos ah kuu amray inaad weerarkan qaado?" Meeno wuu qoslay, laakiin Koji wuxuu sii watay hadalkiisa isagoo leh, "Alice waxay ii sheegtay in boqorka jiniyadu uu xanuunsan yahay." Meeno aad buu ula yaabay, sababtoo ah isagu wax war ah kama uusan hayn xanuunka boqorka jiniyada. Markii Koji arkay falcelintiisa ayuu mar kale weydiiyey, "Ma hubtaa in boqorka jiniyadu isagu amarkan bixiyey? Haddii uu isagu bixiyey, aniga ayaa shakhsiyan dili doona." Meeno ayaa fikir qoto dheer galay. Wuxuu isweydiiyey sababta Koji ugu kalsoon yahay in boqorka jiniyadu uusan amarkaas bixin. Kadib ayuu wax xusuustay. Markii uu joogay qasriga weyn ee boqorka jiniga, boqorku si toos ah ulama hadlin. Halkii la taliyihiisa ugu dhow uu u sheegay in boqorku amray weerarka lagu qaadayo aadanaha. Wakhtigaas Meeno wax shaki ah kama uusan gelin, sidaas darteed amarkii ayuu fuliyey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu isweydiiyey waxa ay tani beddelayso, maadaama boqorka jinigu uusan ka hor imaan hadalka la taliyihiisa. Koji ayaa markaas yidhi, "Waxaa suuragal ah in boqorka jiniyada laftiisa la xakamaynayo ama maskaxdiisa la maamulayo." Meeno ayaa aad u xanaaqay, isagoo u arkay in Koji uu caayayo hogaamiyihiisa. Koji ayaa gacmaha kor u taagay isagoo muujinaya inuusan dagaal doonayn. Ugu dambayn, Meeno wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto si uu isagu xaqiiqda uga soo baaro xaaladda boqorka jiniyada. Isla markiiba Koji wuxuu bilaabay inuu hawada ku boodboodo isagoo mid mid u dilaya dhammaan shimbirihii. Isagoo shaqadaas wada ayuu qosol yar ku yidhi, "Lacag uun baan samaysanayaa." Muddo yar gudaheed wuxuu baabi'iyey dhammaan ciidankii cirka ee jiniyada. Dhanka dhulka, kooxda geesiga Rex ayaa afka kala qaaday markii ay arkeen Koji oo hal hal u soo ridaya dhammaan shimbirihii. Isla meel u dhow, koox bogsiyayaal ah ayaa gargaar codsaday, sidaas darteed Rex iyo saaxiibadiis waxay u yaaceen inay daaweeyaan dadka dhaawacmay. Dhanka cirka, Meeno ayaa weydiiyey Koji, "Maxaad iigu diidaysaa inaan gurigayga ku laabto?" Koji ayaa ugu jawaabay, "Haddii boqorka jiniyada la xakamaynayo, qofka waxaas ka dambeeya wuxuu adigana ku arki doonaa khatar. Sidaas darteed, waxaa fiican inaad iska dhigto askari dagaalka ku dhintay ama la waayey, dabadeedna si qarsoodi ah ugu laabo qasriga marka wakhtigu ku habboonaado." Markii uu hadalkaas dhammeeyey, Koji wuxuu dilay shimbirtii ugu dambaysay. Labadooduba waxay si xawli ah uga soo dhaceen cirka. Meeno cabsi ayuu qayliyey, halka Koji uu si degan u yidhi, "Waxaan u malaynayaa inaan ka badbaadi doono, inkastoo aanan 100% hubin." Muddo yar kadib, Meeno ayaa miyirsaday isagoo dhulka yaalla, wuxuuna arkay Koji oo ag taagan. Ma uusan la yaabin inuu isagu badbaaday, maadaama jiniyadu leeyihiin jir aad u adag. Laakiin waxa uu rumaysan waayey waxay ahayd in Koji, oo bini'aadam ah, uu ka badbaaday dhicitaankii weynaa isagoo aan waxba noqon. Koji se arrintaas dan kama gelin. Wuxuu sii watay ururinta dhammaan lacagihii iyo maanadii ka dhacay shimbirihii uu soo riday. Markii uu ugu dambayn xaqiiqsaday inuusan Koji cadowgiisa ahayn, Meeno ayaa isbaray, wuxuuna sheegay inuu muddo 3 sano ah u adeegayay boqorka jiniyada. Kadibna wuxuu weydiiyey, "Haddii aadan cadowgayga ahayn, maxaad ii dili weyday?" Koji wuxuu sharxayaa in maadaama Meeno uu saaxiib dhow la yahay Alice, uusan marnaba waxyeello u geysan doonin. Meeno oo arrintaas la yaaban ayaa isweydiiya sababta uu Koji ugu naxariisanayo jin. Koji wuxuu u arkaa su'aashaas mid aan caqli badan ku dhisnayn. Wuxuu tilmaamaa in inkastoo jinniyadu ay soo saaraan maana, haddana jiritaankoodu uusan si toos ah khatar ugu ahayn aadanaha. Taas beddelkeeda waa bahalada ay maanadu abuurto kuwa sababta in dadka iyo jinniyadu ay u dagaalamaan. Sida uu Koji aaminsan yahay, dadka waa inay xoogga saaraan ciribtirka bahaladaas halkii ay iyagu isku layn lahaayeen. Kadib wuxuu Meeno u sheegay inuu maalinta xigta u laaban doono Alice si ay u booqdaan qasriga boqorka jinniyada. Meeno aad ayuu ula yaabaa, maadaama ficilka Koji uu ka dhigan yahay inuu khiyaameeyey aadanaha islamarkaana uu cadow u noqday hogaamiyaha jinniyada. Koji oo dhoola caddaynaya ayaa sheegay inuu keliya fulinayo ballan uu Alice u qaaday. Markii uu tegayna, Meeno wuu dhoola caddeeyey isaga oo isleh, amiiradii waxay yeelatay saaxiib aad u yaab badan. Maalintii xigtay, Alice waxay Koji uga mahadcelisay inuu badbaadiyey nolosha Meeno. Koji wuxuu sharxay in taliyaha jinniyada uu ahaa qof caqli badan oo wax fahmi kara, sidaas.
Darteedna aysan dhib weyn ahayn inuu badbaadiyo. Intaas kadib wuxuu isweydiiyey halka Takako uu ku maqan yahay. Alice waxay sheegtay inuu u baxay soo iibinta raashin ay u baahan doonaan safarkooda ku wajahan qasriga boqorka jinniyada. Koji wuxuu go'aansaday inuu diyaariyo gaadiidka ka hor inta uusan Takako soo laaban. Alice waxay xusuusisay in safarka qasriga lagu gaari karo 6 maalmood oo keliya, laakiin Koji wuxuu u sheegay in 6daas maalmood ay suuragal yihiin oo keliya haddii lagu safro dhabarka tuke duula. Maadaama hadda ay dad badan yihiin, waxay khasab ku noqon doontaa inay dhulka maraan. Si kastaba ha ahaatee, safarka dhulka mari doona isaguna wuu adkaan doonaa, sababtoo ah ma isticmaali karaan fardo. Alice ayaa la yaabtay sababta fardaha loo diiday. Markaas Koji wuxuu u sharxay in farduhu ay ka baqaan maanada jinniyada. Inkastoo Alice ay awooddo inay maanadeeda qariso iyadoo adeegsanaysa maradiisa, joogitaanka Meeno ayaa ka dhigaya wax aan macquul ahayn in farduhu degganaadaan. Ugu dambayn, Koji isagoo aan ku qanacsanayn ayuu qirtay inuu jiro hal gaadiid oo dhulka mara oo ay isticmaali karaan. Alice aad bay u faraxday, markaas ayuu si toos ah u tusay gaadiidkaas. Waxa uu ahaa gaari ay jiidayaan Centauris, kuwaas oo isla weyn oo isku arka inay ka sarreeyaan dadka. Markii Takako soo laabtay, dhammaantood waxay u dhaqaaqeen goobtii Meeno kaga sugnaa keynta. Meeno wuxuu Alice ka raaligeliyey weerarkii lagu qaaday magaalada ay ku nasanaysay, laakiin Alice way cafisay, maadaama weerarkaas uusan ula kac u ahayn. Kadib wuxuu sidoo kale Koji uga mahadceliyey inuu badbaadiyey noloshiisa, islamarkaana uu amiiradiisii si nabad ah ugu soo celiyey. Si lama filaan ah, kooxda geesiga ayaa ka soo baxday duurka ku hareeraysnaa. Markii ay xaqiijiyeen in Koji uu la socdo jinniyada, waxay islamarkiiba u qaateen inuu dhinaca cadowga la jiro. Iyaga oo aan xitaa siin fursad uu isku sharxo, waxay ku eedeeyeen inuu isagu hogaaminayay weerarkii jinniyada ee magaalada. Inkastoo eedeymo badan loo jeediyey, Koji si buuxda ayuu u deganaa. Kuruul waxay sheegtay inaysan u oggolaan doonin inuu ciqaabta ka baxsado. Halkaas ayuu si lama filaan ah uga soo muuqday horteeda. Ka hor inta aysan falcelin, madaxa ayuu si khafiif ah uga garaacay, isagoo u sheegay inaysan xitaa lahayn awood ay isaga ku cabsigeliso. Rex ayaa cadhooday, wuxuuna isku dayay inuu weeraro, laakiin Koji si fudud ayuu uga leexday seefihiisa gaabiska ahaa. Wuxuu u sheegay geesiga nacasnimada badan inuu joojiyo lulidda seefta, balse Rex wuu ku adkaystay. Wuxuu sheegay in waajibaadkiisu yahay inuu tirtiro jinniyada, maadaama uu arko makhluuqyo shar leh. Baarna iyaduna waxay tilmaantay in dad badan ay ku dhaawacmeen weerarkii Meeno. Markuu taas maqlay, Koji wuu qirtay in khalad dhacay. Wuxuu Meeno ku amray inuu qof walba raaligeliyo, laakiin Meeno wuu carooday. Wuxuu dadka xusuusiyey in jinniyadu ay dhibaato ka badan tan soo gaartay sabab la xiriirta falalka aadanaha. Si kastaba ha ahaatee, Rex ma uusan dhegaysan. Wuxuu ku adkaystay in jinni kasta iyo qof kasta oo taageera ay yihiin shar aan dood lala geli karin, taasoo Koji aad uga xanaajisay. Koji wuxuu Rex xusuusiyey in ka hor inta uusan ogaan aqoonsiga dhabta ah ee Alice, uusan weligiis weerarin. Wakhtigaas wuxuu Alice u arkayay gabadh aan waxba galabsan oo aan khatar ku ahayn aadanaha. Haddase Koji wuxuu shaaca ka qaaday in Alice aysan ahayn oo keliya jinni, balse ay sidoo kale tahay gabadha boqorka jinniyada. Wuxuu weydiiyey haddii gabadhii islamarkaana aan waxyeelada lahayn ay si kedis ah ugu noqotay bahal shar leh indhahooda. Shaacintaasi waxay qof walba ku abuurtay naxdin. Koji wuxuu qirtay in maanada ka soo baxda boqorka jinniyada ay abuurto bahalo, sidaas darteedna uusan joojin doonin geesiga haddii uu doonayo inuu la dagaalamo boqorka jinniyada. Hase yeeshee, waxa keliya ee uu rabay ayaa ahaa in dadka ay qirtaan in jinniyadu aysan awood u lahayn inay xakameeyaan maanadooda, sidaas darteedna aysan mudnayn in la ugaarsado. Markuu hadalkaas dhammeeyey, wuxuu jebiyey seeftii Rex. Geesigii dib ayuu u gurtay. Tiina ayaa markaas Koji weydiisay in Meeno ugu yaraan uu mudan yahay in la ciqaabo weerarkii uu hogaaminayay. Markuu taas maqlay, Koji wuxuu ku qasbay Meeno oo madax adag inuu madaxa hoos u dhigo oo raaligelin bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, Tiina weli waxay ku adkaysatay in Meeno la xiro maadaama uu hogaaminayay weerarka. Markaas Koji wuxuu dadka ka codsaday wakhti dheeraad ah, isagoo sharxay inuu u baahan yahay caawinta Meeno si uu u baaro xaaladda boqorka jinniyada. Koji wuxuu sharxay in weerarkii jinniyadu uusan suuragal ahaan ka imaan amar uu bixiyey boqorka jinniyada, arrintaas oo si weyn uga yaabisay kooxda geesiga. Wuxuu u sheegay in boqorka jinniyadu uu xanuunsan yahay, islamarkaana uu mar walba jeclaa nabad uu la yeesho aadanaha. Rex wuxuu u maleeyey inuu been sheegayo, isagoo ku dooday inaysan suurtagal ahayn in qof bini'aadam ahi ogaado waxa boqorka jinniyadu damacsan yahay. Hase yeeshee, Koji wuxuu shaaca ka qaaday inuu si shakhsi ah ula kulmay boqorka jinniyada, sidaas darteedna uu si fiican u garanayo dabeecadiisa. Intaa waxaa dheer, wuxuu dadka weydiiyey haddii jinniyadu ay weligood hore u qaadeen weerar sidan oo kale ah. Markay hadalkaas maqleen, dhammaan xubnaha kooxda geesiga waxay qirteen inaan magaalooyinkooda weligood hore loogu soo qaadin weerar ay jinniyadu hogaaminayaan. Koji wuxuu ku booriyey inay iska dhigaan nacaybka iyo eexda ay jinniyada u qabaan, islamarkaana ay si dhab ah uga fiirsadaan hadalladiisa. Laakiin Baarna ayaa si cadho leh uga falcelisay. Waxay ku soo tuurtay kubad dab ah, iyadoo ku eedaynaysa in laga yaabo in jinniyadu maskaxda ka dhaqeen. Markuu arkay in aadanuhu aysan rumaysan doonin wax kasta oo uu sheego, Koji wuxuu go'aansaday inuu joojiyo wadahadalka. Wuxuu si qarsoodi Ah calaamad ugu sameeyey Takako, dabadeedna way carareen, taasoo aad uga caraysiisay kooxda geesiga. Kooxdii geesigu waxay isku dayeen inay daba galaan, balse Tiina ayaa turunturootay oo dhacday, taasoo ku qasabtay inay dib uga hadhaan si ay u caawiyaan Tiina. Iyagoo baxsanaya, Koji wuxuu Alice uga cawday in la noolaanshaha aadanaha uusan haba yaraatee u muuqan mid nabad ah. Alice waxay ugu jawaabtay in kooxda geesigu markan ugu yaraan ay dhegaysteen hadalladiisa, sidaas darteed ay taasi ahayd guul yar. Nasiib darro, markii ay gaareen meel ammaan ah, Meeno wuxuu u keenay gaadiid ay ku safraan. Waxaa yaab noqotay inuu ahaa isla gaadhigii ay jiidayeen Senturiskii ay horay u diideen, kuwaas oo si uun ugu oggolaaday Meeno inay u adeegaan. Dhanka kale, kooxda geesiga ayaa ka wada hadlaysay waxa ay samayn doonaan. Rex wuxuu dareemay jahawareer ay ku reebeen hadalladii Koji, halka Baarna ay dadka kale ku amartay inay isu diyaariyaan safar ay ku aadayaan qasriga boqorka jinniyada. Markuu arkay sida caadiga ah ee ay arrinta u qaadatay, Rex wuxuu isweydiiyey haddii hadalladii Koji aysan wax saamayn ah ku yeelan. Markaas ayaa Baarna maskaxdeeda ku soo dhacay xusuustii jacaylkeedii carruurnimada. Qofkii ay jeclayd waxaa si arxan darro ah uga dilay weerar ay jinniyadu qaadeen, sidaas darteedna weligeed ma cafin doonto. Habeenkaas dambe, kooxda Koji waxay degeen xero ay ku nastaan. Takako wuxuu dib u eegay waddadii ay mari lahaayeen, isagoo sheegay inay khasab tahay inay marka hore ku nastaan magaalada Selvi ka hor inta aysan sii wadin safarka intiisa kale. Si kastaba ha ahaatee, maadaama Meeno uusan awoodin inuu qariyo maanadiisa, Koji wuxuu uga digay inuu isqariyo marka ay galaan magaalada dadka. Markaas ayuu Koji wax xusuustay. Maadaama weerarkii lagu qaaday Faalman uu ahaa amar ka yimid maskaxda ka dambaysa jinniyada, wuxuu isweydiiyey in Selvi iyaduna bartilmaameed noqon karto. Markuu taas maqlay, Meeno wuxuu sharxay in weeraradii hore ay ahaayeen oo keliya digniin lagu iclaaminayay dagaal ahaa dhanka aadanaha. Xaqiiqdiina, jinniyadu waxay diyaarinayeen ciidan aad u weyn si ay u bilaabaan duulaanka dhabta ah. Markay arrintaas ogaadeen, Koji iyo Takako labaduba waxay garwaaqsadeen in magaalada qalcadda leh ee Selvi ay noqon karto bartilmaameedka xiga ee jinniyada, maadaama ay uga dhowdahay qasriga boqorka jinniyada. Maalintii xigtay waxay gaareen albaabka magaalada Selvi. Si ay u qariyaan jinniyada saaran gaadhiga, Koji wuxuu iska dhigay ganacsada iibiya agabka sixirka. Laakiin waardiyihii albaabka ayaa ka shakiyey markii uu dareemay maanada jinniyada ee ka imaanaysa gaadhiga. Isla wakhtigaas, Alice ayaa madaxeeda ka soo bixisay gaadhiga iyadoo tusaysa geeska bahallada. Koji wuxuu sheegay inuu sido geeso badan oo noocaas ah, kuwaas oo ah waxa maanada laga dareemayo. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu magaalada u yimid dalxiis isaga iyo walaashii. Waardiyihii ayaa dhoola caddeeyey isagoo u qaatay inay u yimaadeen damaashaadka magaalada, arrintaas oo Koji la yaab ku noqotay. Waardiyuhu wuxuu u sheegay in jinniyadu ay weeraro ku hayaan Selvi, sidaas darteed ciidanka Samaraan ay qabanayaan dhoola tus weyn ka hor inta aysan u bixin dagaalka. Wax yar kadib waxay galeen magaalada, halkaas oo ay si toos ah uga daawanayeen damaashaadka. Koji kuma uusan farxin jawiga damaashaadka, sababtoo ah wuxuu u arkay in aadanuhu aad u dayacan yihiin. Haddii jinniyadu xilligaas weerar soo qaadaan, dadka oo dhan lama filaan ayay ku noqon lahayd. Haddii Selvi si dhab ah loo hareereeyo, Koji wuxuu rumaysnaa inaanay jiri doonin wax fursad ah oo lagu joojin karo dagaalka u dhexeeya aadanaha iyo jinniyada. Si uu taas uga hortago, wuxuu go'aansaday inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan qasriga boqorka jinniyada, kana joojiyaan jinniyada weerarka ka hor inta uusan bilaaban. Takako wuxuu sheegay inuu aad u degdegayo, wuxuuna sidoo kale weydiiyey waxa uu samayn doono haddii la ogaado in boqorka jinniyadu dhab ahaantii ka dambeeyo weeraradan oo dhan. Koji isagoo kalsooni buuxda qaba ayuu sheegay inuu la dagaalami doono boqorka jinniyada haddii arrintaasi run noqoto. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey inuu dagaalami doono isagoo matalaya dhinaca nabadda. Markay hadalkaas maqashay, Alice way dhoola caddaysay. Inkastoo ay aad u jeceshahay aabbaheed, haddana waxay ka doorbidaysaa in dunidu nabad ku noolaato. Sidaas darteed waxay ku dhawaaqday inay garab istaagi doonto Koji haddii la ogaado in boqorka jinniyadu yahay qofka duulaanka wada. Gudaha gaadhiga, Meeno wuxuu wajahay go'aan adag maadaama uu daacad u ahaa boqorka jinniyada iyo sidoo kale Alice. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu garab istaago Alice si nabad loo helo. Habeenkaas dambe, Koji wuxuu ogaaday in albaabka galbeed ee Selvi la xiray si looga taxadaro weerar kasta oo ay jinniyadu soo qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu qorsheeyey inay maalinta xigta si qarsoodi ah uga baxaan albaabkaas si ay ugu sii socdaan qasriga boqorka jinniyada. Intii ay magaalada joogeen, Koji wuxuu Alice u soo iibiyey jalaato, taasoo aad uga heshay. Kadib ayuu xusuustay inay cashadii ka tageen ka hor intii aysan cunin macmacaanka, sidaas darteed wuxuu geeyey maqaayad. Markii ay gudaha galeen, si lama filaan ah ayuu uga dhex arkay kooxda geesiga oo halkaas casho ku cunaysa. Isagoo naxay ayuu si degdeg ah u baxsaday, halka kooxda geesiguna ay daba ordeen. Markii uu ku dhuuntay luuq cidlo ah, wuxuu arkay bandhig lagu qabanayay meel u dhow. Alice ayaa weydiisay waxa uu yahay. Koji wuxuu u sharxay in aadanuhu ay dilayaan bahal daciif ah si ay awooddooda ugu muujiyaan shacabka. Isla markiiba jini aad u weyn ayaa meel aan la filayn ka soo booday, wuxuuna cagta ku burburiyey bahalkii daciifka ahaa ee bandhiga loo isticmaalayay. Dadkii oo argagaxsan ayaa bilaabay inay kala cararaan maadaama jinnigani uusan qayb ka ahayn bandhiga. Wax yar kadib, ciidan aad u badan oo bahalo ah ayaa magaalada gudaha u soo galay. Koji wuxuu si degdeg ah u garwaaqsaday in weerarkii uu ka baqayay uu wakhtigii la filayay ka hor bilaabmay.